Daawadayaal, waxa aanu maanta idiin soo bandhigi doonnaa muuqaalkeenna labaad ee warbixinaheenna Gabileyda Qarsoon ee na soo raac. Daawadayaal, halkan idiin muuqataa waxay ahaan jirtay waddo ay isticmaalaan dadka iyo gaadiidka, balse hadda waxay isku beddeshay laag oo waxa mara biyo aad u badan, waxaana ay noqotay doox oo dadka deggan xaafadani Laag Barako halis ayaa ay ku jiraan in ay biyuhu la tagaan.
Maxamed Amiin Cabdi, waxaan u sheegaynaa dee in maaha in dadka laamida la tuso. Laamida waxa ma dad socdaala oo aan Gebile ka tirsanayn, laakiin Gebile rasmiga waa tan.
Annagu waddooyinka cadcadaad kamaradaha ka duubanaysaan dadkan xilka hayo, anagu ma deganin, halkaasaanu degannahay, waana magaaladii Gabiley.
Telefishinka SBC ayaa maanta soo gaadhay halkani oo ah xaafadda Laag Barako ee magaalada Gabiley, kana mid a xaafadaha qadiimiga ah ee ay magaalada Gabiley lahaan jirtay. Dadka xaafadani deggan oo telefishinka SBC maanta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay xaafadani tahay xaafad go'doon ah, waxaana ay dadka deggan xaafadani ay ka cawdeen waddo la'aan xaafadani ka jirta, waxaana ay sheegeen in haddii halkani ay ka dhacdo dhibaato amba uu dab ka kaco guryaha xaafadahani in aanay lahayn waddooyin uu u soo maro dabdemiska iyo dadka u fidinaya gurmadka degdega ah. Dadka xaafadani ku dhaqani waxa ay sidoo kale sheegeen in ay tahay halkani Gabileyda saxda ah, ayna tahay magaaladii hore ee magaalada Gabiley, waxaana ay sheegeen in dadka taraagga ah ee magaalada dhex maraya oo keliya la marxabaysiiyo, islamarkaasina loo sameeyey waddo marka ay magaalada dhex marayaan ay indhahoogu ku doogsadaan, balse dadka deggan magaalada Gabiley aan ahmiyad la siin oo waddooyinkoogu ay sidan u eeg yihiin. Halkani waa wadiiqada waddada u ah dadka deggan xaafaddan Laag Barako, oo halkani hadda aad arkaysaan ayaa waddo u ah. Dhibaatada ugu weyn ee ay dadka deegaankani amba xaafadani Laag Barako ay ka cabanayaan waxa weeye in ay gebi ahaanba go'een waddooyinkii xaafadani, oo waxa ay isku beddeleen laago amba dooxyo ay biyuhu si xawliya u maraan. Haweenka xaafadani oo telefishinka SBC la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay xaafadani ku jirto go'doon, islamarkaasina ay halis ugu jirto in ay daadadku la tagaan, maadaama oo ay sheegeen biyihii ka soo dhacayay xaafadaha dusha sare ee magaalada in halkani laga soo jebiyey oo halkani ay maraan, islamarkaasina ay dooxa ku dhacaan. Waxaana ay dowladda hoose iyo cid kasta oo arrinkani shaqo ku leh ay ugu baaqeen in ay la soo gaadhaan gurmad deg dega oo ay halkani ka sameeyaan waddooyin iyo meelo biyuhu ay maraan.
Xaafadayda waxaa ka taagan dhibaato xoog u badan. Waad iga arkayo, daad baana qaadaya, garawaaguna xoog buu noogu badan yahay. Roobka hadduu doo, ciyaalku meelay noo soo maraan ma jirto. Dhibaato xoog bu xoog nagu haya aad iyo aad u fara badan. Haddii ilmo nool lala dhex gala ma arki karno. Maamulka dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa Maxamed Aamiin Cumar inuu naga soo gaadho garawaaga iyo daadkaba.
Halkani waa waddada loo maro gurigani oo sida idiin muuqata waa surin yar, oo haddii ay halkani dab ka kaco amba dhibaato kale ka dhacdo ma jirto waddo ay u soo maraan dadka u gurmanaya ee u fidinaya gurmadka degdega ah, oo sida idiin muuqata waa tan waddadii xaafadda soo gelaysay oo way xidhmatay gebi ahaanba. Muuqata halkani waa albaabkii amba waddadii laga soo gelayay gurigaaga. Bal booyadaha iyo dadka kale halkay kuu soo maraan?
Booyaddu waabay naga xidhanto, nooma timaado. Biyo la-aan baa nagu dhacday. Waxaanu nahay dadkaa dee waddadaa taagan daadku qaadayo ayaanu nahay. Meelay biyo noo soo maraan iyo meel gaari noo soo maraan malihi. Dabeete waxa weeyaan waa albaabkii kadankayga halkii aan kasoo jeedsanayey, halkii biyuhu ay soo marayaan. Laba wadda iskugu yimaado, wadadaa halkaa waa laga xidhay, tanna waa laga xidhay, meel walba la isku keenay. Dee biyaha markan ciyaalka ka maqanay saqda dhexe waanu u kacnaayo, waanu iska ilaalinaa. Waxaan ugu baaqayaa indhasarcaadka dee in wadooyinka la sameeyo oo keertiyada la galo meel walba oo dee biyooga laga weeciyo.
Daawadayaal, halkanna waa qayb kale oo ka mid ah xaafadani go'doosan ee Laag Barako, oo sida idiin muuqata gebi ahaanba.
Waddadii waa ay go'an tahay oo waxay isku beddeshay laag.
Dee iminka halkan waa jar, meelay booyadi soo marta male, meel maxay mayd hadduu dhaco meel lala mara male. De waxaasoo meelan baa jira oo uga qayrsanaynaa dawladda iyo dadweynahaba inay dadka waddo inta u samayso, inay daadka ka dudaan ka qabso ayaan ka codsanaynaa.
Iyo wada la'aan oon jirinba xataa meel alla meel xataa gurigeyga laga soo galo maanta, xataa hadduu meydinto iyo hadday maanta wax dhacaan. Markaa waxaan dowladda Gabiley ka codsanaya si deg deg in loo soo gaaro dhulkan oo si deg dega loo eego oo waddooyinka la wada baneeyo oo cagafta lasoo diro, dhulka la hagaajiyo ayaan dowladda ka codsanaa. Maxamed Cumar Cabdi waxaan u sheegaynaa dee in maaha in dadka laamida la tuso. Laamida waxa mara dad socdaala oo aan Gabiley ka tirsanayn, laakiin Gabileyda rasmiga waa tan. Markaa Gabiley rasmiga in waddooyin loo sameeyo, doorna la hagaajiyo oo loo baneeyo waddooyinka. Imika meel alla meel laga soo galaa ma jirto.
Jirta dhibaatadaasaanu ka cabananaa annagu. Waddooyinka cadcadaad kamaradaha ka duubanaysaan dadkan xilka hayo, anagu ma deganin, halkaasaanu degannahay, waana magaaladii Gabiley. Markaa gurmad deg degaanu u baahanay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha intaanu ka cabanana daadkaasi. Waddadii saasay u jufantay, meel la maraa ma jirto, meel gaari maraa ma jirto, meel dad maraan ma jiraan. Markaa sida ugu dhaqsaha badan leh hana laga soo gaadhaan lena wadda la'aanta.
Wayninka arkayo xaafadaha, wayninka arkaya daadki wuu qaaday, waa kuwa biyihii. Dee daadkii kolka hadduu kol hadduuna qaadayo, wax alla wax dadahoo noo imanayaana ma jirto, wax dee naga eegayaana ma jirto. Walaalo macaanow, dee waa taasoo dhibaatadaasa biyahaasa naga haysata. Marka biyihiina way noo jabeen. Annagu xaafadahan dhinacan baan nahay, maadaama xaafadaha dhinacan nahayna xaafadihii dee walaalo waa wayninka arkayo daadkii uuna qaaday. Dee cid dowladduna nooma iman, maareeyaha iyaguna weli nooma imanin, maadaamuuna maareeyihiina na arag. Dee dadkaa iska dhibaataysan baan nahay daadkii qaaday. Dee buuladiina waa kuwaas oo ininka arkaya, buulooyinkii wuu wada galay.
Inay biyaha naga hagaajiyaan, oy dariiqa noo baneeyaan, oy noo baneeyaan lug iyo gaadido uu noo maro, bashashna nooma mari karto, baabuurna nooma mari karo. Ay noo baneeyaan baanu doonaynaa yaa, oy biyahana naga hagaajiyaan, oy dariiqa noo baneeyaan marka horeysa. Yaa dhib baanu ku qabnaa, dadkii halis baanu ku jirnaa, carruurtii guriga markay ka soo baxaan biyihii baa dhita ku leeyihin.
Iyo wadalaan waddan nooma soo barto, baabuur nooma yimaado. Hadduu qof naga xanuunsado, waxaan kuhi bashaarku dirqumu noogu soo maraa. Yaa markaa waxaanu wada la'aan in wadooyinka la noo saaro, garawaaga iyo biyahana lanaga hagaajiyo, intaasaanu u baahana.
Dadka ku dhaqan xaafadani Laag Barako oo maanta fursad u helay inay codkooga u mariyaan amba ay cabashadooda u mariyaan telefishinka SBC maamulka dowladda hoose, waxa ay ugu baaqeen in ay halkani soo gaadhaan oo ay la arkaan dhibaatada xaafadani ka jirta. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.